Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey tuulada Geedhaad ee deegaanka Bariisle, waxaana goobjoog u ahaa qaybinta deeqdaasi maayarka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale oo degmada iyo gobolka ka tirsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay u qaybsanaha dowladda arrimaha markiska Abusalmaan ee Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe.
Goobtan aan joogno waa gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, gaar ahaan deegaanka Bariisley, Geedhaad oo dee dooxa Bariisleya. Ilaahay baa mahadle. Waxaan gaadhsiinay annagoo ah hay-adda udiyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka deeq 104 iyo 140 qoys oo dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadkii baahnaaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan tuulada Geedhaad ee deegaanka Bariisle, iyagoo si mugla uga mahad celiyey deeqda la soo gaadhsiiyey.
Halkan maanta waxaan ku guddoonnay 140 qoys raashinkoodii ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha degmada iyo maaragtay maayirintii maaragtay dowladdii hoose bayna soo gaarsiisay. Waan u mahad celaynaa ciddii maaragtay ka soo jawaabtay baahidaa ka soo jawaabtayna.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays oo ka mida golaha deegaanka degmada Saylac iyo sidoo kale maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raashinkan yar ee yimiday 140 qoys ayaa timiday oo degmadan Geedhaadaan ka qaybinaynaa. Waxaa kale oo muxuu ahaa aan ku soo qaybinay Toqoshi 100 iyo 200 oo qoys. Sidoo kale Lowyacado iyo Xirsibow iyo Caliweeci iyadana iyo tuulada Indhabaraalana insha Allah inaan ku qaybna ayaan ku tali jirnaa insha Allah. Waxaan leenahay ciddii soo bixisay ee macnaha gacanteeda ka soo geysatay ayaan muxuu ahaa Ilaahay halkay ka keeneen wax khayr ah ugu bedelo.
Nahay waa magaalada Geedhaad ama Bariisle. Waa meeshii saddexaad ee lagu qaybinayo fayskii labaad ee raashinka ay soo gaadhsiisay hay-adda NADFOR ama hay-adda qaran ee ka hortega aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku. Raashinkaas oo fayska ama qaybtaa oo dhannayd 1000 qoys oo la gaadhsiinayay ilaa 7 magaalo oo fayska labaad aan u qorshaynay. 1000kii qoys ee waxaanu ka bilownay saaka magaalada Toqoshi, iminkan ku sugannahay Geedhaad, iyo tiim kale oo iyaguna jooga Kalabaydh. Halkan waxaan ku dhaadhicinay 140 qoys iyo 200 oo qoys oo ku dhaadhacay Toqoshi. Raashinka inta dhiman ama goobaha dhiman ay ka mid tahay Lowyacado, Xirsibow, Aliweeci iyo goobaha kale dhiman, iyagana insha Allah baraan geli doonaa. Mas-uuliyiinta hay-adda NADFOR oo xil weyn iska saaray siday ay mataqaanaa u gaadhsiin lahaayeen raashinada ama sidii ay jawaab buuxda ama kaalin buuxda uga noqon lahaayeen, ay u muujin lahaayeen kaalintooda mas-uuliyadda ay qarankan u igman yihiin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.